Dagaal culus ayaa haatan ka soconaya deegaano hoostaga Saylac iyo Lughaya ee gobolka Awdal. Wararka naga soo gaaraya gobolka Awdal ayaa sheegaya in deegaano hoostaga gobolkaas uu haatan ka soconayo dagaal qaraar oo u dhexeeya maleeshiyaad ka soo tallaabay dhinaca Itoobiya iyo dadka deegaanka ee beelaha Ciise iyo Samaroon. Dagaalkan ayaa ah mid si gaara kaga soconaya gudaha iyo bannaanka tuulada Habaas oo qiyaas ahaan 2 kilomitir u jirta xadka Itoobiya, halka sidoo kale 17 kilomitir u jirta deegaanka Xariirada. Wararka ayaa sheegaya in iska hor imaadka uu ku bilowday aagga loo yaqaano Biibida oo u dhow Habaas, islamarkaana uu weli dagaalku yahay mid ku sii fidaya jihooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin Jidhi, Heemaal, Osoli iyo sidoo kaleba Jaleefan oo dhammaantooda ka mid ah. Wararka ayaa sheegaya in iska hor imaadka uu ku bilowday aagga loo yaqaano Biibida ee u dhow Habaas, islamarkaana weli uu kusii fidayo deegaano waaweyn oo ka tirsan aaggaasi. Ilaa hadda lama hayo tiro rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay dagaaladan, maadaama weli ay adag tahay in si saxa loo helo xogtan ka imaanaysa aagga dagaalka uu ka socdo. Ma ahan markii ugu horeysay ee laba beelood ee Ciise iyo Samaroon ay halkaasi ay isku qabtaan. Horay ayaana tani marar badan ay u dhacday, waxaana jira in weli ay jiraan xaalado kala duwan oo weli laga soo timinayo aagga dagaalkaasi. Si kastaba ha noqotee, muddooyinkii dambe waxaa sare u sii kacaya dagaalada ka dhexeeya deegaano ka tirsan gobolka Awdal, halkaas oo ay ku dagaalamaan maleeshiya beeleed dhinacyada ah. Maalmihii taga Somaliland waxay xoogga saaraysay inay xaliso xiisadda, laakiin dagaalka culus ee maanta mar kale ka qarxay deegaano hoostaga Saylac iyo Lughaya ee gobolka Awdal ayaa imaanaya xilli kacsanaan xooggan ay ka jirto gobolada waqooyi ee dalka. Khasaaraha oo weli aan si rasmi ah loo helin ayaa sheegaya in ciidamo deegaanka ah weli ay ku dagaalamayaan aaggaasi, iyada oo dhinaca kale ay jirto khasaare xooggan oo dhinacyadu ay kala guranayaan. Beelaha Samaroon iyo Ciise ayaa marar waliba waxa ay isku qabtaan aaggaasi, iyada oo dhinaca kale maleeshiyaad ka soo tallaaba dhinaca Itoobiya ay mararka qaar halkaasi ay kula dagaalamaan dadka deegaanka Lughaya ee gobolka Awdal. Gobolka Awdal waxa uu martigeliyay dagaallo xooggan oo dadka deegaanka ah sanadkii tegay, waxaana jirta in gobolkaas uu mar waliba uu doonayo inuu ku dhawaaqo gooni ugoosad ka dhana Somaliland, iyada oo dhinaca kale siyaasiyiin ka soo jeeda magaalada Hargeysa ay si weyn saameyn ugu leeyihiin gobolka Awdal oo ay doonayaan inay kiciyaan gobolkaas si loo helo marxalad hubanti la'aan ah oo dadka deegaanku aysan isku waraysan inay ka go'aan Somaliland inteeda kale. Ila dadka deegaanka waxa ay xaqiijiyeen in halkaasi lagu adeegsanayo daryanka rasaasta kala duwan, iyada oo dhinaca kale weli ay sare usii kacayaan xiisad laga cabsi qabo in mar kale halkaas ay kasoo aloosanto, walow ay jiraan dad deegaanka ah oo soo tabinaya inay arkayeen dhaawacyo la kala guranayo iyo sidoo kaleba gaadiidka ambalaasta oo lagu gurayo dad dhaawacyo ah oo loo sido isbitaallo ku yaala magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Boorame sidoo kale waxay ahayd goob martigelisa banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo Somaliland, taas oo bilaabatay tan iyo markii Somaliland ay heshiis la gashay Israa'il iyo gumaystaha Yuhuudda. Waxaana jirta in dadka gobolka Awdal guud ahaanba, gaar ahaan magaalada Boorame, ay diidan yihiin heshiiskaas oo ay ku tilmaameen mid dhibaato weyn ku ah ummadda Islaamka iyo sidoo kaleba ummadda Soomaaliyeed. Dagaalkan mar kale ka soo cusboonaaday deegaanka Lughaya ee gobolka Awdal ayaa imaanaya xilli maalmihii tegey madaxda Somaliland ay kusii qulqulayeen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyada oo tuhun xoogan uu tibinayo in ciidamada kasoo tallaabay xuduudda hadda ay qeyb weyn ka leeyihiin dagaalka mar kale maanta kasoo cusboonaaday deegaanka Lughaya ee gobolka Awdal. Ilaa iyo hadda ma jirto faahfaahino dheeri ah oo kasoo baxaya dagaalka, hase ahaatee dadka deegaanku waxa ay timinayeen inay arkayeen gaadiidka loo yaqaano gurmadka ambalaasta oo kusii qulqulaya deegaanka Lughaya, kuwaas oo doonaya inay kala qaadaan dhaawacyada halkaasi dadkii ku dagaalamay. Beelaha Samaroon iyo Ciise oo wadadega gobolka Awdal ayaa dhowr jeer oo hore waxay halkaasi ugu dagaalameen, iyadoo dhinaca kale muddooyinkii dambe ay socdeen dagaallo waaweyn oo u dhexeeya dhinacyada halkaasi dega. Wixii warar kusoo kordha dagaalka gobolka Awdal halkan ayaan ku baahin doonaa ee isha ku haya muuqaalada xiga ee halkan aan soo geli doono. Waa hagaag. Dhinaca kale, dagaal xoogan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ayaa waxa uu ka socdaa deegaan lagu magacaabo Mudamoda oo ka tirsan gobolka Bay, islamarkaana xuduud dhow la leh deegaanka Daynuunay. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka dhaqaaqeen magaalada Buur Hakaba.
Ujeedkoodna uu ahaa inay gaaraan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Hase ahaatee, waxaa wadada u galay koox ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo hadda wararka qaar ay tilmaamayaan in diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kaleba diyaarada kale ay qayb weyn ka qaadanayaan dagaalkan. Inkastoo weli aysan jirin xog rasmi ah oo baahinaysa dagaalkan, haddana wararka qaar waxa ay tilmaamayaan in deegaanka Mudamoda oo ka tirsan gobolka Bay, islamarkaana xuduud dhowlala deegaanka Daynuunay oo qiyaastii 7.5 kilomitir u jira deegaankaas, hadda ay ku dagaalamayaan ciidamada Gorgor ee militariga Soomaaliya oo garab ka helaya diyaaradaha dagaalka ee Turkiga iyo sidoo kaleba ciidanka deegaanka ee loo yaqaano kuwa la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Inkastoo weli ay jiraan warar xaqiijinaya in dagaalkan uu yahay mid saacado badan qaatay, haddana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lasoo tabinayaa in guul weyn ay ka gaareen deegaankaas, islamarkaana hadda ay kusii suqayaan magaalada Daynuunay ee gobolka Baay. Daynuunay 18 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Hase ahaatee, waxaa jira warar sheegaya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay doonayaan in galabta ay gaaraan magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeeda. Si kastaba ha noqotee, ila madax bannaan waxay xaqiijinayaan in Lafta Gareen oo maanta khudbad u jeediya ciidanka deegaanka uu mar kale doonayo inuu halkaas kula dagaalamo militariga Soomaaliya, islamarkaana ujeedku uu yahay in la difaaco midnimada wadajireed iyo sidoo kaleba midka dhuleed ee maamulka Koonfur Galbeed, oo uu sheegay inay kusoo duuleen maleeshiyaad ka soo jeeda beelaha Hawiye. Waa sida uu hadalka u dhigay. Wixii warar uu kusoo kora dagaalkan ka socda magaalada Daynuunay deegaan hoos tago oo lagu magacaabo Mudamudana halkan ayaan idinkugu baahinayaa. Dhinaca kale, waxaa jira amar xooggan oo madaxweynaha Soomaaliya laga sugayo inuu bixiyo, kaas oo ku aadan in duulaan lagu qaado magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah. Saacadihii tegay waawaan iyo wadahadal la socda ayaa lagu guuldareystay, iyada oo dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya ay xoogga isugu geynayso inay ka qayb qaadato dagaalada ugu dambeeya ee ka dhaca qeybo ka mid ah magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, halkaas oo ay ku taallo madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed oo si kumeel gaara loogu shaqaynayay tan iyo markii la aas-aasay maamulka Koonfur Galbeed. Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeyay akhyaaree wararkii halkan aan ku baahinay. Haddii aad nala soo gaarto qeybaha ugu dambeeya ee muuqaalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo aad kusoo biirto boggeyga YouTube-ka Cabdiraxmaan Kulmiya iyo sidoo kaleba Kulmiye Media. Haddii aad horey nala joogtona, muuqaalka sii share garey oo qaybta faalada wixii aragtiya inoogu reeb. Halkani waa Kulmiye Media. Mahadsanid.